السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Xadiiska 367aad, nusqada Samiir Zuhayri. Can Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu nadartu, waan nadray, fi ljaahiliyati, waqtigii iyo zamankii jaahiliyada lagu jiray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ee qaabwari kale waxaa ku jira, yowman, maalin aan ictikaafo, fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xaraamkaa dhexdiisa inaan ku ictikaafo ayaan nadaray. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Xadiiskan Cumar radi allahu tacaala canhu ee nadarka ku saabsan, cafwan, baabu nadri buu ciwaan uga dhigay. Baabu annadr, baab ama laba ciwaan buu isdhexgeliyey kitaabkii hore oo alaymaan wannuduur. Marka qeybtii hore wuxuu kaga waramay axaadiistii shalay u badnaayeen ee aymaanta iyo dhaaraha. Kanna baab gaara buu sameeyey nadarka. Nadar wuxuu yahayna shalay baynu hore u tilmaamnay. Xadiiskan Cumar buu ku bilaabay. Xadiiskan Cumar masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, tacriifka raawiga uu horu inoo soo maray, Cumar ibn Khadaab wa amiiru lmu'miniin wa thani khulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, saaxibu almanaaqib alkathiira walfadaa'il aljama, radia allahu tacala canhu ardaah. Xagga tawdiixaadka, Cumar wuxuu leeyahay rasuulkaa ku yihi: waxaa nadaray jaahiliyada dhexdiisa. Jaahiliyada waxaa looga jeedaa maa qabla alislaam, intaan Nabi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam jaahiliya jirtay. Jaahiliyada waxaa loogu magacaabay likahrati aljahli fiiha, jahligu maadaama uu ku fara badnaayo nuur aanu dhex oolin ayaa loogu magacaabay. Marka ficil kasta oo shareecada khilaafsan ayaa jaahiliya sidaa loogu magacaabaa. Marka nadar baan la imid buu yidhi. Nadarkaa aan la imid wuxuu ahaa inaan ictikaafo habeen ama maalin masjidulxaraamka. Masjidulxaraam haddii la itlaaqo waxaa loo jeedaa masjidulkacba, kacbadan dhisan, masaajidka taabica u ah ee raacsan ayaa masjidulxaram la yidhaahdaa. Maka oo dhan waa la yskaga itlaaqaa, xuduudda xaramka ee Makana waa lagu itlaaqaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Khilaafka halkaa galayoo masjidulxaraamka maxaa looga jeedaa? Ma kacbadu joogay nebigu markii laga dheelmiyey, mise makoo dhan baa looga jeedaa? Khilaafkaasi wuxuu u wareegay masalo ku saabsan tadciifu salaa, oo nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: salaatun fii masjidi hada tafdulu miata alfin alfan siwa almasjid alxaraam, faina asalaata fiihi miatu ajrin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkaygana masjid nabiga nabawiga ahi 1000 buu dheer yahay oo kaga khayr badan yahay salaad meel kale lagu tukado marka laga reebo masjidulxaraamka. Masjidulxaraamka isagu 100,000 weeye. 100,000 xaggee laga helaya? Ilaa masjidulxaraam buu sheegay xadiisku. Sidaa daraaddeed baa culamada qaarkood ku tageen xuduudda xaramka oo dhan meel kastoo qofkuu kaga tukado 100,000 buu ka helayaa. Laakiin qolkaas waa daciif, daciif weeye. Waxaa la kala tafdiilinaya magaalooyin may ahayne masaajiday ahayd. Marka masjidulxaraamna itlaaqiisii saxda ahaabaa loo isticmaalo. Haddii la itlaaqo waxaa looga siiyaa masjidulkacba. Sidaa daraaddeed baa riwaayaadka qaarkood ay kusoo aroortay ilaa masjid alkacba ay kusoo aroortay. Marka khilaafkaasi wuxuu ku dareerayaa itlaaqa lafdiga masjidulxaraam maxaa looga jeedaa. Halka waxay ku cad tahay inuu ku ictikaafo masjidulkacbada ay yahay. Nabigu markaa wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: nadarkaaga oofi. Yacni markaa gaal buu ahaa usaa nadarayey. Intaynan hadhowna way noo iman doontaa, waxaan ka baraarujin doonaa nadarka waxaa la yidhaahdaa. Masaa'il dhowroo fara badan baa ku jirto culimadu isku khilkhilaafaan. Nadarku saddex sababta keentay marka la eegaya saddex buu qaybsamaa. Nooca kood waxa weeye maa culliqa calaa wujuudi nicmatin aw indifaaci niqmatin. Waxaad u nadraysaa.
Nicmo aad rajaynayso inay kuu timaado ayaad ku xidhay. Kaasi waa waajib in la fuliyo, waana ka xadiiska dambe uu tilmaami doone uu sida gaarkaa u tilmaamayo, oo haddii wixii aad ku xidhay ay yimaadaan inaad la timaadaa wixii aad ku nadartay. Qodobka labaad, nooca labaad, maa culliqa calaa shayin liqasdi almanci aw alxathi. Waa nooca loo yaqaano nadru, waxaa loo yaqaanaa nadru lajaaj baa loo yaqaanaa, nadru lajaaj inaad kutubta qaarkood ku aragto, ama nadru lqadab. Qofkii wuxuu ku xulayaa shay uu doonaya inuu diido, shayna wuxuu doonaya inuu booriyo. Maalan wuxuu yidhi haddaan gurigaa galo, haddaan gurigaa galo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan si waxaaya waxaa qabto. Marka wuxuu uga jeedaa si aanu gurigaa u gelin, gurigaasuu nacay ama qofka, ama waxa weeye haddaan hebel la hadlo, waxaan nadar Ilaahay ku galay haddaan hebel la hadlo inaan waxaa laygu yeeshay. Marka muxuu ku soo baxay? Qadab. Wadalika baa culimada waxay ku magacaabeen nadru lajaaj iyo qadab bay ku magacaabeen. Kaa haddaba xukunkiisa xukmulyamiini buu noqonaya. Xukma yeesh? Xukmulyamiin. Hadduu la hadalkii sameeyo kafaaratulyamiin unbaa lagu yeelanaya. Kaasina waa ka saddexaad. Waxa weeye waa nadarka loo yaqaano mutlaqa ah, ee qofku iyadoo aan nicmo uu rajaynaya dhib laga kor qaaday iyo carartoona wuxuu ku xidhaa jirin buu wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan isku waajibiyey waxa inaan la imaado. Hadda wax kale kumuu xidhinba, shay mucayana kuma xidhin. Haddii sidaasi dhacda sidaa odhaya ma aha, si mutlaqa. Kaasina waxa weeye sida mashhuurka ee ahli cilmiga ka waxa weeye waa waajib, waxaana loo yaqaanaa nadr almutlaq, annadr almutlaq. Taqsiimkaas waa taqsiim. Taqsiim kalena waa la qaybiyaayo, nadru taaca iyo nadru macsiya loo kala qaybiyaa. Nadru taacuhu in la waajib lala yimaadaa waa waajib oo la fuliyo, nadru macsiyuna waa muxaram in lala yimaado, iyadana waa nooca qayb labaad weeye. Cidda loo nadraya marka loo eegana waxaa loo qaybiyaa laba oo nadri taaco noqonayo noocyada aynu soo sheegnana ay wadagelayaan, iyo nadri kufri ah oo haddii asnaamta iyo wax loo nadro ama dadka la aasay ee wax loo nadro, haddii waxaa sii badbaadan awowge hebelow, haddii waxaa sii badbaadan waxaasaan qabanaya, hada kufri weeye, gaalnimo weeye taas iyo shirki. Marka qaybaha kala duduwan baa nadarka loo qaybiyaa. Xadiiska sida gaarka waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inay laasim tahay in nadarka la oofiyo qurbo marka uu yahay. Oo waa maxay qurbo? Hadduu ka yahay, maxuu ka yahay? Ilaahay waxaan igu nadaray inaan laba ragcadood u tukado, waa kiigu saddexaad ee ugu dambeeyey, waa waajib markaa, waana caam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofkii gaalka ahaa nadar ma ka ansaxaya? Culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay ahaa uu ka ansaxayaayo xadiiskanay daliishadeenoo Cumar xilliga uu nadray gaal buu ahaa, haddana xaalatu kufriga wixii uu nadray baa markii uu islaamay la yidhi fuli, oofi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay kama ansaxayo, oo dee shardi buu leeyahay xilligan uu nadrayo dee ehelba uma aha, waa gaal, gaalna nadarkiina waa cibaada, cibaadana ka ansixi mayso. Halkaasay kala baxeen. Oo waa yahay haddaba xadiiska soo talo yidhi oofi, waxa weeye kii uu la yimid wax kaanama in la yidhi oo kale weeye, kaa iska weydaaro imika nadar oo imika la kaalay, qaabkaasuu u dhacayaa. Marka sidaa daraaddeed baa daahirka waxaa la moodaa in kii uu fulinaye kii ma fulinaye mid daaco waxa weeyaan iminka xaaladiisana ayaa laga doonaya inuu la yimaado, waa loo qadaraya. Kii hore berigii hore nadray buu iminka fulinayaa. Macnaha xadiisku sidaa ma halkaasay kala baxeen. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya masale hore inoo soo martayoo ictikaafka inagu soo martayoo ictikaafka inaan soon loo shardiyin, soo ma jirto? Xadiiska daliishada kalaa ka mida oo wuxuu yidhi habeen inaan ictikaafo ayaan Ilaahay noo haddana oofi baa la yidhi oo laguma odhan soonna ku lamaane ee soon ku lamaane, oo dee haddii soo habeen baa la soomaa, may habeen lama soomo lama odhan. Marka war habeenkii maalin u bedelo Si waxa weeya soonkii uu qaabilo. Marka ka waxaa laga qaadanaya xadiiska inaan soonku shardi ahayn, laakiin dee waa riwaayada leylatane, haddii riwaayata yowman iyadu way ka duwanaanaysa. Nacam, inaadin xadiiska 368aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga inuu ka wariyey, annahu nabigu nahaa waa diiday, can inadri, nadarkuu diiday iyo nadar lala yimaado. Wa qaala wuxuu yihi: inahu nadar laa ya'tii, ma keeno, bikhayrin, khayr lama yimaado. Laa ya'tii, ma yimaado, bikhayrin, khayr lama yimaado. Wainamaa in kale maa yustakhraju, waa la soo saaraa, bihi, nadarkaa lagu soo saaraa, min albakhiili, kii dhabcaalka ahaaba wax lagaga soo saaraa, oo kii aan waxba bixin lahaa ee dhabcaalka ahaaba intuu wax nadro unbaa neefkii uu nadray unbaa layaa waana noo qal neefka adigii nadray. Marka xoolihii uu bixin lahaa ayuunbaa lagaga soo saaraa dhabcaalka. Xadiiskani saxaabiga wariye horeynu usoo aragnay. Qowlka nabigu yihi sala allah alay slam inahu laa yaati bikhayr, culimadu waxay yidhahdeen bacdani waa sababiya, sida Ibnu Daqiiq Alciid uu tilmaamay. Oo macno markaa muxuu noqonayaa? Laa ya'tii sababa khayrin fii nafsi naadiri, qofkii nadre khayr uma soo jiido nadarkani, qofkii khayr uma soo jiido, taasaa looga jeeda. Bimacnaa wax ciwada oo sida nahyiga inoogu soo aro xadiiska aanu ku tilmaami doono, noocan xadiisku diiday waa noocii ugu horreeyey aynu nidhi qofku wuxuu ku xidhayaa nimco u imanaysa ama dhib haysa in lagaga kor qaado. Marka kaasaa waxaa la leeyahay isagu khayr ma soo jiidaba, khayr ma soo jiido, waxaadan gaadhi weyday nadar kuma gaadhid. Xadiisku marka macnaha uu tilmaamaye nahyigee la diiday nadriga, laba qowl ba ahlucilmigu ka leeyihiin. Qole waxay yidhaahdeen nahyigu nadarku sidiisaba in la bilaabaa waa makruuh, waa makruuh, laakiin hadday dhacdaba shaygii makruuh ahaa inaad samayso, waxaa waajib kugu ah inaad la timaado, aada samayso. Ka uu tilmaamayaana waa nadarka noocii koowaad. Ha yeeshee sidaa haddii la yidhahdo ishkaal baa soo arooraya oo culimada soo arooriya, sida Ibnu Daqiiq Alciid oo kale. Waxay yidhaahdeen waxaa la yaqaanaa wasiilatu aaca aaca wa wasiilatu lmacsiyati macsiya. Tanna waxaynu haynaa wasiilo macsiyo ah oo haddana daaco dhashay. Waxay yidhaahdeen waddada daacada loo maraa waa daaco, nadarkii in la oofiyaa waa aaca. Yuufuuna binadr, ilahay baa muuminiinta ku ammaanaya. Waxay ahaayeen qaar oofiye nadarka, bimacnaa waa aaca soo maaha, daacaa la helay oo ah wafaa binadri. Waddadii loo marayna waxaa tahay waa macsiya. Dee waddada macsiyadu macsiyay keentaa, daacaduna daacay keentaa. Marka siday suuragal ku tahay haddaad tidhahdaan nahyi in nadar lala yimaado ibtidaa'an waa karaahiyo oo waa macsiya aad tidhaahdaan, haddana aad tidhahdaan daaca ka dhalanaysa, say ku suuragaltay? Qowlkaas saasaa lagu soo arooriyey. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen maya, macnuhu ma aha nadarku ibtidaa'an waa qurba. Oo hadda maxaa loo reebay? Oo Ilahay baa leeyay: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadrin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Waa qurba waay. Oo hadday qurba hadday tahay, maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday liamrin yarjicu ila annaadir, qofka nadraya arrin u noqonayo ah laba arrimood. Waxaanuu iltisaamay hadhow ma fulin karo. Oo dad badan waxaa ku dhacda intay jiboodaan inay wax isku waajib yeelaan, hadhowna samayn kari waayaan. Sidaasaa markaa loogu diidan yahay. Amaba qofkii inuu maleeyaba nadarkanuu wax nadrayo inuu isagu wax u keenayo, laa yaati bikhayr, saasaa loo daba dhigay. Oo qofkii wuxuu si niyo tijaaradaas say kugu soo badbaado, nadarkaa kuu soo badbaadinaya wax nadar, taasaa markaa loo diidaya. Labada marka naadirkay u noqonaysaae ficilka u noqon mayso. Marka qowlkaa dambaad moodaa inuu macquul yahay, qowlkaas ayuu macquula, qaacidadii macruufka ahaydna aanu jabinaynin. Xagga nahyigan culammadu waxay tilmaameen oo u badan yihiin inuu yahay litansiih ee aanu ahayn litaxriim inuu yahay. Oo sideedaba waxyaabaha irshaadka ah iyo hanuuninta ah nahyiga ku soo aroora, ka qaacid ahaan u qorta, nahyiga ku soo aroora waa haaliban waa litansiih, wixii irshaad ku soo arooray iyo dhiirigelin.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa camalada Ilaahay dartii loo sameeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dabcaalnimada iyo bakhaylnimada in la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey. Xadiiska 369aad, can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Cuqba: nadartu way nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay baa nadartay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi alxaraami, beytka Ilaahay ee xurmada leh inay xaggiisa u socoto, xajta bimacnaa xaafiyatan, xaalay tahay mid cagaagan. Fa amaratnii, waxay fartay, an astaftiya, inaan usoo weydiiyo, lahaa iyada, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, ficilkaa ay doontay inaan usoo weydiiyo. Fastaftaytuhu, rasuulkii waan ka fatwo dalbay. Faqaala, wuxuu litamshi, ha iska socoto, walitarkab, hana korto. Waar hadday socon karaysana ha iska socoto, hadday socon kari weydana waxa iska fuusho. Cuqbata bni Caamir oo saxaabiga xadiiska warinaya waa Cuqbata bni Caamirin Aljuhani, saxaabi asxaabtii Nebiga sala allah alay wasalam ka mida weeye, axaadiis badanna wariyey. Hadalka Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam litamshi, ay fii waqti qudratiha cala almashi baa loo qadaraya, waqtigay kartana ha iska socoto, walitarkab, hana korto, idaa cajazat can ilmashi, saasaa looga jeedaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa ugu horey sixatu nadri lmashi ilaa beyt illahi alxaraam wa lusuumihi, inay ansaxayso in Beytullaahi alxaraamka aad tidhaahdo waxaan nadray inaan u socdo baytulxaraamka. Kani saddexdii nadre waa noocee? Saddexdaynu qaybinay waa noocee buu soo gelaya? Waa mutlaqi wey, waa nadri mutlaqi wey, inuu ansaxayo. Halkan malxad baa xadiiskan ku jiro. Ciladii imka xadiiskii hore aynu ku sheegnay ah maxaa loo diiday, nahyigu wuxuu u noqonayaa naadirka, oo naadirka waxaa laga yaaba waxaanuu isku nadray inuu fulin kari waayo, saa daraaddeed baa loogu diiday inuu nadar bilaabo. Xadiiskay ka muuqataayo waxay istiftaaga usoo weydiisay, socodkiibay kari kari weyday, way yaro jibootay. Markii waxay tidhi Madiine ilaa Maka socod kusoo xaji, 430 kilomitr oo buuro iyo togog iyo saxaare intaba isugu jirta. Sidaa daraaddeed ba istiftaaga weydiisay. Marka ta loo diiday, war waxaan aad ku degdegaysaane nadarkaahi waxaa laga yaaba inaad furi kari weydaan hadhow, inaad fulisaaneen waa waajibe. Xadiiska malxadkaasi waa ku jiraa. Marka Nabigu sala allahu alayh wasalam, riwaayada Abi Daauud baa arrinkaasi ku caddahayo. Cuqba wuxuu leeyay: ina ukhtii nadarat an taxuja maashiyatan wa inaha laa tutiiqu dalika. Markaasaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu: ina Allaha haniyun can mashi ukhtika, Ilaahay uma baahna, hani buu ka yahay, uu ka deeqtoon yahay socodka walaasha. Oo sideedaba qofku inuu naftiisa dhibo isagoo doonaya Ilaahay ku raaligeliya, Ilaahay dhibkaa uu naftiisa kaasi dhibayo waxba ku falimaya, waxna ugama baahna, ee waxaad kari kartaan la kaalaya. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskan ina hor yaalla waxaa loo idmay inay waxa weeyaan marka ay awoodi karaysana ay socodkii la timaado, markay kari kari weydana inay iska fuusho oo gaadiidkii ay wadatay. Riwaayada Abi Daawuud waxaa ku jirta in la yidhi inta ay fuulayso, ila nadarkiibay burisaye, hadyi ha la timaado. Riwaayadaasay ku jirtaa, laakiin xadiiskan ina hor yaalla isagoo ma sheegine, waxaa loo fasaxay un hadday kari kari weyday, markay kari kartayna ha la timaado, markay kari kari weydana waxa iska fuusho. Waxaa kale xadiiska laga qaadanayaa dee qofka marka ishkaal ku yimaado meesha loo cararaya waa dhakhaatiirta dhabta ah, dhakhaatiirta aakhiro iyo adduunba. Dhakhaatiirtu labay u qaybsamaan: dhakhtar adduunyo iyo dhakhtar aakhiro iyo adduunba. Dhakhtarka aakhiro iyo adduunba waa ninka haya dawadii Nebi Maxamed hayay calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkiisii. Kaasi wuxuu kaa anfacayaa adduunyadana wax ka mida wuu kaa anfacayaa, aakhiradiina wuu kaa anfacayaa oo wixii kuu dana buu kuu sheegaya. Laakiin dabiibkan adduunya wuxuu kuu sheegayaa un caafimaadkan jidhkaaga uun buu kuu sheegayaa, aakhira waxba kaaga tari maayo. Marka in qofku markay wax ku yimaadaan aanu isagu iska maamulane cidda garanaysa uu la aado ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alwakaala fi lfatwa, tawkiil alfatwa.
Way soo wakiilatay, qofkii hawsha ku dhacday maaha. Horena wuu inoo soo maray, yaa xusuusta kitaabu tahaara, Cali bni Abi Taalib, Miqdaad markii uu diray ee uu u doonay in nabiga su-aal usoo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasaa laga qaadanaya. Xadiiska 370, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyay anahu Cabdillahi bni Cabaas qaala, wuxuu yihi: istafta Sacd bnu Cubaadata ayaa fatwo dalbay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alluu ka dalbay, fii nadri, nadar oo kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii korkeeda ahaa. Hooyadiina tuwufiyat, way dhimatay, qabla an taqdiyahu, nadarkiisa raa intii aanay gudan ka hor ayay dhimatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: faqdihi, ka gud adigu, canha, iyada ka gud nadarkii lagu lahaa. Xadiiska saxaabiga warinaya horu inoo soo maray. Fiqiga ku jiraa wuxuu yahay fiihi daliil calaa jawaasi qadaa'i almanduuri can ilmayit, shaygii qofkii dhintay uu nadray isagoo aan fulin uu ka dhintay inay bannaan tahay in laga nadro, oo de waa ka nabiga ku yihi sala alla alay slam: adiguba ka gud. Hadalka fii nadrin iyadana waa nakiro oo fii siyaaqi lihbaati ah, oo culimadu cumuum, culimada qaarkood ay cumuum ka qaateenoo nadarku nadar oo dhan weeye, ama cibaada badaniya ha ku jirto ama cibaada maaliya. Cibaada maaliya ishkaal kuma jiro. Cibaada maaliya waxay nadartay inay neef gowracdo, gowracaasaa lagu lahaa. Gowraci muxuu ku saabsan yahay? Dee waa xoola in la bixiyo, neef lasoo qabto, la gowraco. Kaayada ishkaal kuma jiro in waxa weeye laga gudi karo. Laakiin cibaadadii badaniga ahay, sidii soomka oo kale, soom baa lagu lahaa ama xaj baa lagu lahaa, ma laga gudayaa? Horaa khilaafkaasi inoo soo maray inay niyaabadu gasho. Waxaynu soo tilmaamnay in sida sawaabka ay tahay inay bannaan tahay oo laga gudi karo. Xadiiskii Caaisha, man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyuhu, waynagii soo arkaynay, oo weliba Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay ku tageen inuu yahay sawmu nadri, soomkii nadarka inuu yahay ay ku tageen. Waxaa kaloo xadiiska ku jira birulwaalideynka iyo in labada waalid loo samafalo. Waxa ugu weynay aada waalid ugu samafashaana iyo xaaladda ugu weyne aada waalid ugu samafashaa waa markuu adduunyada weydaarto, markuu u baahi badan yahay waa maalinta ee qabriga la dhigo ayuu ugu baahi badan yahay. Ama amaah lagu lahaa iyo wax lagu lahaa inaad ka bixiso, ama isaga aada u samayso akoon aakhiro oo uu ajar ka gurto, ama u ducayso oo ducada aada u badiso, waayo ducadu wax allaale waxay ku kalifaysaa ma jirto. Qof waalidkii oo dhintay u ducayn waayey waa khayrlaawa weeye. Ducadii qof walba kari karayay inaad u ducayso, inaad wax u sadaqadayso oo aada u badiso. Masaajid la dhisayo $1 haddaad ugu darto, inta masaajidkaa lagu tukanayo ajarkaasaa u socda. Ceel la qodayo haddaad 1000 laana ugu darto, 1000 kabahaynu ku baalashaynaa haddaad ugu darto, waalidkaa samafal baad u samaysa. Marka inaad waalidkii sababta kuugu ahaa noloshan adduunye kula soo dhibaatooday inaad ilowdaa waa nooc cuquuqnimada ka mida. Qabri buu yaallaa, wuxuu u baahi badan yahay allaahuma kfir liabi aw liummi, ilaahu hooyaday u dembi dhaaf, aabbahay u dembi dhaaf. Waxay u tarayso haddaynu ognahay kamaynu daalleen. Dad badan waxa laga yaaba inay iskaba ilaawaanba. Ta kale, aljazaau min jinsi alcamal, haddaad waalidkaa xusuusato adiguna kuwaad dhashaa ku xusuusan doona. Haddaad waalidkaa ilowdo iyo adna maalinta godka lagu dhigay ku ilaawi doonaa. Marka xadiiskan way ku caddahay ilaa nabigu gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam waalidkaa cidduu la saaxiibka ahaa inaad xusuusato, ciddii ay saaxiibada dhow ahaayeen inaad ka warhayso. Xadiiska 371 can Kacb bni Maalikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, Rasuulkii Allow, ina min towbatii, toobadkeynkayga waxaa ka mid a, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga, sadaqatan xaal uu yahay, ila Allahi, Alle xaggii, iyo wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa, oo bimacnaa isagu uu ku sameeyo meeshii uu doonayo uu dhigo. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: amsik, hayso, calayka, korkaaga, bacda maalika, maalkaaga wax ka mid a ha iska sii wada dayne hayso. Fa huwa, inaad sidaa yeesho maalka aad haysato aadan iska wada bixin baa khayrun laka, kuu khayr badan. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa, nadar kuma jiro, laakiin wuxuu si inoo tilmaamayaa, lafdi nadar kuma jiro. Xadiiskani qisuu lahaa, waxay ahayd Kacab ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaahdo, iyo Muraarata bnu Camr iyo Hilaal ibnu Umaya, Muraarata bnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya, saddexdaa saxaabi ayaa duulaankii Ghaswatu Tabuuk loo odhan jiray ayay kadib dhaceen. Dad wan wanaagsanna way ahaayeen, munaafiqiin kaloo kadib dhacdayna way jirtay, laakiin saddexdan intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay runta u sheegeen: waanu ka hadlay duulaankii, wax sababana maanaan lahayn iyo cudurdaar. Dabadeedna waa la edbiyey, 50 habeen baa laga aamusay. Nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam cunaqabatayn saddexdaa in la saaro. Hadda munaafiqiintii beenta ku dhaartay kaga xagafsiiyeyna waa la iska daayey. Runtu waxay leedahay way qadhaadhahay, laakiin caaqibadeeda fiican. Waa la dhadhansiiyey, qadhaadh baa la dhadhansiiyey. Reer Madiine o dhan baa lii qof la hadli karaa kuma jira nimanka saddexdaa nin. 40 habeen markay sida hayeen ba haddana loogu daray in kale, waxaa la yidhi xaasaskiinana uma dhowaan kartaan. 50 habeen markay dhammaadeen ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aan soo dejiyey, nimankaa laga toobad aqbalay, wanaagga ay sameeyeenna looga markhaati kacay. Dabadeedna nebigaa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam raggii Kacab baa ka mid ah, isagoo faraxsan salaad subax dabadeeda ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigu aada u faraxsan. Dabadeedna waxaa loogu bushaareeyey towbadda Ilaahay ka aqbalay ee qur-aan lagu soo dejiyey. Kadibna farxaddii iyo shukrinaqii ayuu yidhi: waxaan towbadda keenkayga waxaa ka mid a xoolahayga oo dhan inaan sadaqad ka dhigo oo Ilaahay dartii aan xoolahayga o dhan u bixiyo. Kadibna nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: war xoolahaaga qaarna iska hayso, qaarna sadaqadayso. Xoolahaaga inaad qaar la hadho ayaa kuu khayr badan. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Muhimadda iyo tixgelinta Islaamku siiyey qofku inaanu sabool iyo caydh noqon oo xoolaha wixii Ilaahay siiyey aanu saydhsaydhin, oo xitaa daacadii lafteeda aanu xoolihiisa ku wada bixin. Kacab ibnu Maalik waa Kacab ibnu Maalik ibnu Abi Kacbin, waa Ansaari oo Bani Salima ka ah. Hadalka weli an ankhalica akhruja minhu weeye, inaan xoolahayga ka dhex baxo. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya axkaam badan, oo waxaa ka mid a axkaamta inay habboon tahay qofku xoolihiisa bar inuu la hadho oo aanu wada bixin. Xadiis la mid ayna soo maray keebu hatalow qisadii la mid oo nebigu sala allah alay slam isagana uu ku yii waa xoolahaaga haysan, Saacad ibn Abi Waqaas. Waxaad ka dareemaysaa sharciga Islaamku qofku inuu hanti yeesho uu tixgeliyey, laakiin waa inay hanti xalaalana tahay, daacada iyo waajibaadkana ka mashquulin, xuquuqdii saaraydna uu ka bixinayo. Waayo nolosha qiwaamkeedii iyo udubdhexaadkeedii weeye maalku. Waa nicmo Ilaahay bixiyo oo loogu talagalay nolosha udubdhexaad inay noqoto. Culimadu waxay yidhahdeen marka waxaa laga qaadanaya qofku maalkiisa waa inaanu ka wada dhex bixin, laakiin culimada qaarkoodna waxay tilmaameen arrinkaasi qofkay u noqonaysaa hadduu yahay qof saboolnimada ku sabri kara oo dul u leh oo gaajada iyo faqriga dul u lehna, waxa weeye wuu wada bixin karaa. Haddii aanu yahay qof aan dul u lahaynna, xoolihiisa waa inu haystaa, wixii ku waajibay iyo sadaqa yar inuu ka bixiyo, xoolihiisa waa inu haystaa si aanu berito meelaha uga calaacalin ama dadka u dawarsan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska mushaawarada iyo tashiga arrimaha khayrka inaad cid kala tashan karayso, oo xitaa shaygii daacada ahaa ee waajibka kugu ayna sunnada ahayd inaad samayso inaad culammada laftooda aad kala tashato.
Waxaa kaloo laga qaadanaya sadaqada iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya toobadda Ilaahay kaa toobada aqbalee daacada ku waafajiyaa inay tahay shay farxad iyo rayrayn ah, shukrinaqna u baahan. Halkaas ayuu casharkeeni maanta inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.